Suuraddaani waa suurad gaaban, dhulgariir ku ridaysa mushkiladda ku haysata, dhulgariir, dhulgariir culayska adiga kugu jirana kaa saaraysa, bannaanka ku farraqaysa insha Allahu tacaala. Taasna waad ogaan doontaa, saacad saacadaha ka midna waa ka sheekayn doontaa waxaan ka hadlayo. Dhowr mushkilood hadday ku haystaan in Ilaahay kaa dulqaado weydiiso. Dhowr xaaje haddaad leedahay in Ilaahay ku siiyo weydiiso. Suuraddan ku tawasul. Suuraddan dantaadu meesha ay ku jirto way gilgilmaysaa, way ruxmaysaa, kadibna Ilaahay baa kaaga soo saaraya meesha ay dantaadii kaa gashay. Culayska jirkaada ku jira wuxuu doonaba ha noqday, xisi iyo macnawiba, Ilaahay baa bannaanka keenaya. Sababna suuraddaa u ah. Intaa kadibna dantaada Alla ka dalbo, noocay doontaba ha noqotee, insha Allahu tacaala Allah waa ku siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan oo ku xiran halka kan Badbaada Channel, waxaa kusoo dhawaataan furahani deg deg ah oo inoo wada muhiima. Haddii aad aaminsan tahay weeye in albaabada dhammaan ee farxadda iyo farajka ay kaa xirmeen, mushkilado ay iskaga kaa daba yimaadeen, iskaga kaa daba yimaadeen, aad aaminsan tahay in wax badan oo aad rabtay maanta aad ka raja dhigtay, ka raja beeshay, qof walba oo mushkiladii carqaladaysay, qof walba oo isku dayaya shay kadibna ku fashilmaya, qof walboo aaminsan in nasiib xumo ku dhacday, qof walboo aaminsan niyadiisu u sheegtay in wax walboo Ilaahay ka dalbaday uusan weli indhaha saarin, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo suuraddan in aad qaabka kan u akhrisid, kadib Ilaahay baa kuu furfuraya arrimahaada maalmo gudahood. Cajaa'ib baad arkaysaa noloshaada ku saabsan insha Allahu tacaala. Mushkiladuhu ma dhammaadaan, stressku ma dhammaanayo, adduunyada isgadgadiskeedu ma dhammaanayo inta aynu ku dhex noolnahay ilaa ay dhammaanayso ayada laftirkeedu, mushkiladaheedu ma dhammaanayaan. Balse waxaa jira wax adduunyadaas culayskeeda kaa fududaynaya. Kaniini aada liqaysid ma ahan, irbad lagugu durayana ma ahan, faleenba lagugu xirayana ma ahan, wax kaloo aad adeegsanaysidna ma ahan. Waxaad adeegsanaysaa waa kalaamka Ilaahay, waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar walba halka kan aan idinkugu soo gudbinno si noloshiina aada ugu faraxdaan, si aada raalli iskaga noqotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada ugu dhowaataan. Waa mar walba waxyaalaha aan idinkugu soo gudbinayno, aayadaha iyo ducooyinkai adkaarta iyo talooyinka kala duwan ku saabsan. Ha ka daalin marka in aad isticmaashid, inaad albaabada ku furatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa daali mayo ilaa adigu aad daashid mooyaane. Yacni adigu haddaad niyad jabtid oo albaabka Ilaahay kuu furay aad ka leexato, aadan gelin albaabkiisa, aadan gargaraacin, hadda Ilaahay dankaama lahan, meeshaa rabtid ku halaagsan. Xadiis baa wuxuu ahaa: ducada badiya, waayo Rabbigiin baad baryaysaa, taasaaba karaamo iyo darajo idinkugu filan. Qofka hamigiisa ka yeela aakhiro iyo meesha dambe, hamigiisa adduunyo Ilaahay baa ka dulqaado, wax walba Ilaahay baa u fududeeya adduunka dhexdiisa. Qofka laakiin adduunyadan iyo waxaan camiran murugtiisa iyo hamigiisa ka dhigta, see u heshaa, keliya niyadiisu halka ay tahay, aakhirana ilooba, mashquul iyo mushkilado ayaa luqunta loo geliyaa. Ilaahayna dan kama lahan deegaanku ku dhinto oo qofka ku halaagsamo, meeshay doontaa noqoto. Ma diyaarad baa la dhacda, ma markab baa la degay, ma gaari baa la gudoomay, ma guri baa ku dumay, ma meel baa ku gubatay, ma korontaa ku dhegtay, yacni ma qof kaloo bini aadanuu sababsaday, siduu doono iyo meeshuu doonaba ha ku dhinto, Ilaahay wax dan ah kama lahan, wax qiima uguma fadhiyo. Ilaahay subxaana watacaala inaga wada yeelo kuwa hamigooda u noqdo aakhira biidni illaah. Suuraddaani intaana kula wadaagin, like muuqaalkani u sameysiina, share garee, commentigaaduna ha ahaado alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mar walba mahadsan. Suuraddaani waa suurad gaaban, dhulgariir ku ridaysa mushkiladda ku haysata, dhulgariir, dhulgariir culayska adiga kugu jirana kaa saaraysa, bannaanka ku farraqaysa insha Allahu tacaala. Taasna waad ogaan doontaa, saacad saacadaha ka midna waa ka sheekayn doontaa waxaan ka hadlayo. Suuraddaani waa suuratu Idaa Zulzilat, suurad gaaban weeye, taqaanaan, wada garanaysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa lahaa yowmaidin yasduru annaas ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Suuradda aan ka hadlaya waa intaas.
Qaabkee u akhrinaysaa marka? Adigoo daahira salaada cishaha kadib baad akhrisanaysaa suuraddan salaada cishaha kadib, insha Allahu tacaala. Habeenkii salaada cishaha ayaad akhrisanaysaa suuratu Idaa Zulzilad 11 mar, iyadoo bisinkeeda wadata ayaa 11 mar ku celcelinaysaa. Balse intaadan suuradda bilaabin laba shardi baa ka horeysa. Marka laga yimaado inaad daahir tahay, qiblada u jeesatid, niyadda ikhlaas kusoo xaadirisid, Ilaahay u tala saaratid, xaajadaada niyeysatid, laba shardi baa ka horeeya. Labadaas shardi waxaa weeye bisinka akhriskiisa, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, lianna labadaasi furo waxay u yihiin barako walba iyo wax walbaan raadinayno. Bisinkoo 19 jeer aad akhrisay, bismillaahi araxmaani raxiim ku celcelisay, iyo salliga Nebiga, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Salliga Ibraahimiyada aan salaada ku dhex akhrino ayaa waxaa akhrinsanaysaa 19 jeer. Kadib baa suuradda akhrinsanaysaa 11 jeer. Kadib baa waxaad leedahay yaa Fataaxu yaa Wahaab, yaa Fataaxu yaa Wahaab, 100 jeer oo iswata, labadaa magac oo iswata, yaa Fataaxu yaa Wahaab, yaa Fataaxu yaa Wahaab, yaa Fataaxu yaa Wahaab, yaa Fataaxu, yacni Ilaahay arrimaha kuu furo, in Ilaahay arrimaha kuu hibayaa rabtid, 100 jeer oo iswata labadaa magac ayaa ku celcelinaysaa. Kadib bisinkii iyo salligii Nebiga aad ku bilowdaa ku khatimaysaa oo isla tiradii ah 19 jeer, yaa Fataaxu yaa Wahaab. Intaa markaasaa u dhammaysid, Alla bari. Marka maxaa ka rabtay ka bari. Haddii ganacsi aad ka rabtay iyo xoolo ka bari, haddii ubad ka rabtay ka bari, haddii guur aad ka rabtay ka bari, haddii deynta Ilaahay kaa fududeeya ka rabtay ka bari. Dantii kugu taagnayd ee kulaylka iyo culayska kugu haysay Ilaahay markaa weydiiso. Hal dan hadday ka badan tahayna weydiiso. Dhowr mushkilood hadday ku haystaan inuu Ilaahay kaa dulqaado weydiiso. Dhowr xaaje haddaad leedahay in Ilaahay ku siiyo weydiiso. Suuraddan ku tawasul. Suuraddan dantaadu meesha ay ku jirto way gilgilmaysaa, way ruxmaysaa. Kadibna Ilaahay baa kaaga soo saaraya meesha ay dantaadii kaa gashay. Culayska jirkaada ku jira wuxuu doonaba ha noqday, xisi iyo macnawiba, Ilaahay baa bannaanka keenaya. Sababna suuraddaa u ah. Dad yahow, Qur-aankii iyo kalaamka Ilaahay waa ka dibnacnee, aan ka daba tagno. Horumar iyo horu socod iyo guul waa gaaraynaa. 11 jeer ayaad akhrisanaysaa. Labadan magace Allana oo iswatana 100 jeer baa ka daba akhrisanaysaa, adoo ka horumarinayo kadib marinaya haddana furayaasha gargaarka iyo farajka oo ah salliga Nebiga iyo bisinka magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala, basmalada. Intaa kadibna dantaada Alla ka dalbo, noocay doontaba ha noqotee. Insha Allahu tacaala Allah waa ku siinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba waa idiin mahadnaqaya mar walba. Horey u socda, baaraka allaahu fiikum.